Saaka waa lagu kala baxay, cagaf cagaftiyaa soo gashay xaafadda Dekadaha Sanca, degmada Kaaraan. Saaka waa lagu yaacay, tartiiba degdegana ugu guureen, buuq la-aan waa lagu kala yaacay. Jaajingad in lagu wareejiye le dhiman, cagafka shaqadeeda way qabsatay saaka aroorti meeshaan.
Halkan waa xaafadda lagu magacaabo Dekadaha ee ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Saakay aroortii hore ayaa waxaa lagula kalahay burbur aada u xoogan oo ay ku sameynayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Burburkan lagu sameynaya xaafadaha ma ahan markii ugu horreysay ee magaalada Muqdisho laga sameeyo, oo bilooyinkii lasoo dhaafay oo dhan dadka waa ay ka cabanayeen, balse saaki subaxnimadii ayaa halkan lagu jarmaaday. Sida aad arkaysaan dadka sawaxankooda iyo qayladooda, dadkan ayaa waxaa la leeyahay wax digniina oo ay siisay dowladda federaalk ma jirto, oo subaxii hore ee saaki ayaa waxa ay ku jarmaatay xaafadaha Dekada lagu magacaabo ee ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xaafadan dad rayid ah ayaa deganaa oo muddo ku dhaqmayay, dadkaas oo isugu jiro dad danyar ah, kuwa da ah oo aanan awoodin guud ahaanba nolol maalmeedka qoysaskooda, iyagoo hadda aanan aqoonin meel ay afka saaraan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga bartay in ay xaraash iyo sidoo kale xadgudub ay u geysato burburinta guud ahaanba waxyaabaha danta guud ah ee ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, iyadoo lagu eedeeyey in burburintan hadda guud ahaanba ka socota magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ay tahay mid ay dadka ku tilmaameen nasiib darro. Gelinkii hore ee saaki halkan waxaa lagula jarmaaday burburin. Dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugnaa ayaa dareen hadlay, oo qaarkood waxa ay sheegeen inay ku xun yihiin tallaabooyinka dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ay xilligan ku qaadayso xaafadda Dekadaha ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Burburintan dhowr jeer waxaa laga soo jeediyey cabasho xoogan oo ay jeedinayeen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya, dhaliila siyaasadeeda, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka degan guryahan oo inta badan ku eedeeyay dowladda mararka qaar ee duulaanka ay ku qaadayso dhulalka danta guud ee ku yaala Muqdisho in ay ku darto dhulal shaqsiyaad ay leeyihiin, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhulal sabarloogooyinkooda dadkaasi ay haastaan, muwaadiniinna ay yihiin, islamarkaana lagu kor daro dhulka dowladda ay leedahay amaba ay sheeganayso. Tusaale ahaan, dhulalka dowladda ay sheeganayso haddii ay yihiin 50 mitir ama 100 mitir, waxaa lagu daraa ilaa iyo 10 mitir oo ayaga ay lahayn amaba 20 mitir oo dheeri ah oo boosas dad kale ay leeyihiin ama muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaas oo loo arka in ay yihiin dad masaakiin ah oo loo yar ahaan isaga difaaci karin amaba aan lacag ahaan isku difaaci karin, caqabadaha haystana looga faa-iideysto in dowladda federaalk Soomaaliya ay amar ku bixisay dhulkaas la burburiyey shaqsiyaad ay ku dhex dhuuntaan. Dadka reer Muqdisho waxyaabaha hadda ay ka cabanayaan waa ilaa iyo saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah dowladda federaalk Soomaaliya oo markii dhul dan guud ay burburinayso dhibaato u geysato boosas shaqsiyaad ay leeyihiin, kuwaasi oo dad masaakiin ah, islamarkaana laga yaabo inaysan awoodin lacaga ay isku difaacaan. Tan labaad, qof qof kale isaga u cariisnaay oo rabo in dhulkaasi uu ka qaato oo inta uu dowladda tago ciidankii xoogga dalka u isticmaalo hab qabiil, una sheega dowladda federaalka in dhulkaas isaga ay u sharciyeyso, qofkaas kalena ay uga erido. Kan afaraad waa lacag aada u fara badan haddii aad haysato, waxaa la leeyahay dhulkan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u baahan, dhulkeedii ayuu ka mid yahay, haddii aad isdifaaci karto oo aad dhaqaalahaas bixi kartana waa sii deganaanaysaa oo waa lagu siina, waa lagu sharciyeynaa. Haddii aadan bixi karinna dhulkan waa isaga guureysaa, si micnaha qof kale oo lacagahaas bixinaya loo dejiyo. Dadka ugu badan ee hadda oynaya ee qaylinaya waa dad awoodi waayey lacagihii la dul saaray, waa dad awoodi waayey ciidan ahaanna isku difaacaan, waana dad awoodi waayey in hadda dhaqaalaha dalka yaallo, gaar ahaan haddii maxkamadii ay timaado, lacag ahaan aan isku difaaci karin. Xaafadaha marka saaki lagu jarmaaday waa kuwii ugu baaxadda weynaa abid ee Muqdisho laga burburiyo. Xaafadan waxa ay ku taalaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waana xaafad lagu magacaabo Dekadaha. Dadka ugu badan ayaa degan, waa dad masaakiin ah oo inta badan awoodin xitaa qutul duruuriga iyo sidoo kale nolosha qoyska, iyagoo la daalaadhacayay. Dowladda federaalk Soomaaliyana ay sheegatay iyada dhulkan in hadda ay ka rari doonto. Mid ka mid ah dadka deegaanka amaba gabar ka mid ah gabdhaha deegaanka degan ayay codkeeda uu soo qabtay codbaahiyaha, waxa ayna ku qaylinaysay erayo calwasaad ah oo ah: xaafadaheenii maanta waa lagu soo jarmaaday, xaafadaheenii waa la burburinayaa.
Dowladda ayaa burburinaysa xaafadaheenii, ma awoodno meel kale oo aan aadno iyo sidoo kale meelo kale oo aan xilligan nolol maalmeedkeenna aan ka maarayno iyo arrimo kale ayay ku qaylinaysay gabadhaasi codkeeda codbaahiyuhu uu soo qabtay. Inkastoo saaki halkaasi saambaalooyin iyo baaldoosarada lagu burburiyo guryaha lagula kalahay, haddana dowladda federaalk Soomaaliya wax dagaala kama aysan hor imaanin amaba lagalama hor imaanin dadka rayidka ay halkaasi deganaa, maadaama horey loogu bartay halkaasi waa isaga huleeleen mar horeba. Jiingadaha keliya iyo sidoo kale dhismayaashii halkaas ku yeelay ayaa loogu tagay, waana la burburiyey. Maamulka gobolka Banaadir burburinta Muqdisho ka socoto isaga waxwararka ma uusan soo saarin, gaar ahaan gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungabo, isaga hadda mudaxileedka maamulka gobolka Banaadir si sharci ah u haya, waxa uuna xilligan doonayaa in magaaladaasi dib u dhis iyo casriyeen uu ku sameeyo, balse maadaama hadda dadka la burburinayo dadkii gobol ahaan uu mas-uulka ka ahaa uu yahay, weli mowqafkiisa ma uusan cadeynin baa laleeyahay maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan burburinta dhulka. Mararka qaar maamulka iyo xukuumadda ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dowladda qudheeda waxaa ku yimaada isbarbaryaac, oo waxaa dhacday dhowr jeer dad uusan amar siinin madaxweynaha amaba dowladii dhexe amar ka haysanin in ciidamo dhexe ay ka abaabushtaan, ay goob iska tagaan oo ay qabsadaan, goobtaasina ay kala wareegaan, dadkii markaa iska lahaa ay ka qaataan oo ay burburiyaan, iyaguna ay shaqsiyaad kale ka iibsadaan oo ay dhistaan. Tani oo caado ka noqotay magaalada Muqdisho, shacabka ugu badanna ay ka qaylinayaan, ayaana weli dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya dhag aysan jalaq u siinin. Goobaha hadda ugu caansanaa ee burburinta loo geystay waxaa ka mid ahaa suuqii weynaa ee Suuq Siinaa, barxadda la yidhaahdo Barxad Horseed oo ay lahaayeen kooxdii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed, qayb ka mid ah Tarabuun, degmada Hodan qaybo kale oo ka mid ah oo iyaduna duulaan lagu qaaday oo burburin laga geystay. Inkastoo deegaanadaasi qaar ay ka dhacayeen gacanka hadal, hadda waxaa miiska saaran oo wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in degmooyin ay ku jirto Gubadley iyo sidoo kale deegaano kale dowladda federaalk ay dooneyso in duulaan ay ku qaado, kuwaasi oo ay burburinayso. Shaqsiyaadka hadda marka dhulalboobka Muqdisho inta badan lagu eedeeyey waa kuwo quwad ku dhex leh dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, ciidamo fara badanna haysta, kuwaasi oo mar weliba madaxweynuhu laga yaabo inuusan wax wara ka haynin, duulaanna ay ku qaadi karaan dhulal kale oo dhulkaasi dhulal sharciyeysan oo dad ay leeyihiin ay ku kor qaadan karaan. Saaki hadda duulaankan ka socda xaafadda Dekadaha ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ka tirsan, waxaa la leeyahay dadka qaar ay leeyihiin shakhsiyaad ayaa doonaya dhulkaas in ay boobaan mooye, ma ahan dowladii dhexe ee federaalka. Kuwaasi marka waxay isticmaalayaan awooddii dowladda, lacaga malaayiin dollar oo badan. Dhulkan marka hadda dowladda ay qaadanayso oo magaca dowladda lagu sheegayo, laakiin dadka kale oo shakhsiyaadka ah ay qaadanayaan ayaa lagu xaraashaa malaayiin dollar, sida warbixintan ka horeysay aan ku baahinay oo gabar ka mid ah gabdhaha qurbajooga Soomaaliyeed ay si cad ugu sheegayso in mid ka mid ah dhulalka ku yaala Muqdisho, gaar ahaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ay ka iibsatay booskaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka siisay $160,000, iyadoo mucaaradka u sheegtay inay joojiyaan banaanbaxyada iyo sidoo kale howlaha dhulka ay ku difaacayna ay leeyihiin, sababta haddii ay qurbajoog yihiin iyo shirkadaha kale ee lacagaha haystana ay sheegtay in ay ugu jirto sharaf weyn iyo sidoo kale fursado badan oo ay ku hanan karaan dhulkii ugu badnaa oo Muqdisho ay ka dhistaan. Haddaba dhibaatooyinka ugu badan ee caqabadaha haysta shacabka maanta muxuu yahay? Shacabka waxa ay ka qaylinayaan waxaa laga barakicinayaa mar waliba deegaanadii ay deganaayeen ee xaqa ay ku lahaayeen, dowladoodii ay maamuleysay, dowladoodii harka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku lahaayeenna iyada ayaaba doonaysa in dhulkii ay ka barakiciso. Taas waxaa usii dheeri ah in mar waliba ay la kulmayaan dad iyaguna shaatigii dowladda si qaldan uu isticmaalo oo iyagu duulaan ku qaado, mar walibana ka qaato. Haddaba maadaama burburintan hadda ay ka bilaabatay dekadaha, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, weli faahfaahin intaasi dheer lagama hayo. Dowladda federaalk Soomaaliyana dhulkan in iyadoo toos ugu duushay lagama warhayo, laakiin warar hoosaad soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan shakhsiyaad isticmaalaya tuutaha dowladda, islamarkaana quwadii dowladda wata, inay shakhsiyaad kale oo aanan waxba haysanin Awoodin inay isdifaacaan ay ku duuleen dhulkaasina ay ka xanibteen, ay burburinayaan, ayna doonayaan in cabiraad ay ku sameeyaan kana iibiyaan shirkado iyo ganacsado lacaga haysto. Dadkii shacabka ahaa ayaana maalin weliba arrintan oohin iyo qayladhaan xoogan ka muujiyey. Saaxiibayaal, oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Janaalkan share gareeya, gaarsiiya saaxiibada kale ee baraha bulshada ku jira, subscribe-tana saara. Ku mahadsanadiin wararka halkaan aan soo gelino.